يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaligaasiitiin, ma fiicantihiin? Isku soo noqod wanaagsan. Waana idinku soo laabtay video kale cusubna idin wada. Asxaabtada qaaliga, waxaa idinku uri habeenkan meel Raniin la yiraahdo baa la dhahay discount baa ka jira, ma fahanteen? Saas daraadeed alaabo reer baan isdhahaya bal kasoo gado oo saaid aan ugu baahnaa. Walow waqtigan anagu aanu soconno, waqtigii macnaha wixii lagu kala baxay baan meeshii wixii lagu kala baxeen baanu tagnay, ma fahanteen? Reer isjiida ayaanu nahnay. So alxamdulilah, waxaa idinku uri waanu nimid, ma fahanteen? Raniin meesha halkaas idinka muuqatay boodhada cas weeyaan. Wixii kole Qaahiro jooga ay si fiican way u yaqaanaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdi dee laamiga saa-id buu jaam. Asxaabtada qaaliga, laamigu saa-id wuxuu ahaa jaam, ma fahanteen? Anigana saa-id baan fuliyad u ahay gaadhiyaasha, saan uga boqo ilaahayunbaa og. Haddaan anigu isku biqiyaa kole ii biqi lahaa. Marka anu laamiga ma jaro badanka, haddaan halkan soo aado ma jaro buundadan yar mise bridge miyaa, kulleyba kanaa iska soo raacaa, ma fahanteen? Inkastoo san janjartu ay saaid u dheertahay, haddana waxaan dhahaa inaan laamigaas gaadhiyaashaas u bareero, inaan ka raaca, inaan ka raaca ay roon. Marka alxamdulilah gudaha usoo galnay, inkastoo ay diideen, waxay dhaheen kaamara ma la ogola, in wax la dudubo dhamo la ogola, laakiin waa ku xadayahay maanaa waxaas qora. Soomaali baan ahayn, dhacdaygan anagaa dhalay. Marka waxaan sameeyey waa ku xadxadayay. Halkan bustayaal iyo waxbaa yaalo. Markaa bustayaasha waan eeg eegay, way jiljilicsanaayeen, wax dhaxan celinaya ma aysan hayn, ma fahanteen? Ani muhiimada ugu weyn aan usoo baxay waxay ahayd kululeyso midda guryaha ee qabowga markay tahay lashito, taasaan usoo baxay. Tiina waxaabay igu dhaheenba way dhammaatay camal. Marka markay dhaheen waxyaabo kale oo yar baan iska soo gadgatay, kabacdi waa iska soo laabtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. De waxaan alaabahan baan maxaan kuli iska egeegayaayo. Sidoo kale waxaan ciil wuxuu qabay bahalka ovenka la gashto. Ani kuukarteed ma aysan wadanin, kuukarada qaar baa wataan filayaa saxanka ovenka, laakiin ninkaygu ma uusan wadanin. Marka isagana waan eeg eegay, dhowr nashqadood baa yaalay, mafahanteen? Noocyo badan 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 baa yaalay. Marka insha Allah midka aan gadan doono waad arki doontiin. Alxamdulilah. De halkana waxaa idinku uri waa iska duuduubanaynaa. Sidoo kale saacadahan guryaha decorationka lagu talagalay discount bay ku jireen, walow anigu aanan rabin, mafahanteen? Ani haddaan magaal usoo baxo, wixii aan usoo baxay mooye wax kale ma gato, mafahanteen? Naag danteeda taqaanaanahay, saas dhaqaalahuna uu kugu hagaagayaa, macnaha wax waa kala safgaraysan kartaa adiguna dee guriga xafash midho ma noqonayo. Marka anigu wallaahi haddaan suuq soo baxo, anigu waxa aan rabo mooye wax kale ma iska qaati. Marka waa kaasaa. Sidoo kale halkan waxaa yaalay garaafayaal badan. Waxaa idinku dee alaabo badan igana discount ku jiray baan arkay. Iyaga waa u baahnaa markii hore kow aan soo baxayay baana soo arkay, Facebookan kusoo arkay, ma fahanteen? Marka garaafahan yar ee quruxda badan waxaan ku riday ibriiqa u eeg. Ibriiq intay garanaysaa garanaysa, dadka horaa garanaya ibriiqa bahalka yiraahdee baan isna aan ka helay. Nashqado badan baa yaalay, macnaha midabo badan baa yaalay, cadaan, madow, cagaar, waxyaabo badan adi. Marka midka noocaasaan iska soo qaatay. Sidoo kale halkan odayga wuxuu ka baaranayaa buraashadaha kuwa biyaha lagu qaato. Isagii fahmaa laba xaba kasoo qaatay, fahmayna waxbarashada u qaadanaysaa. Isna gym buu aadaa, gymku markuu aadayo biyaha kusii shubanaya, haddii Ilaahay intaa nafta nagu simo. Marka alxamdulilah dawaa kana. Halkan waxaan ku marna nabaha nimankayga ilaaliyaan wax iska duuduubtay. Inkastoo haddii layska basareeyo la dhaho dee iga qalle camal inay kudi macnaha kugu adkayn maya, laakiin anaaba nacayay, ma fahanteen?
Marka alxamdulilah, waxaan ku alaabo qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku indhaha u roon, laakiin lacagtooda xanuun ay tahay, bisinkiiyo burdaha. Aniga waxaan leeyahay Masar waxyaabaha dhaladhalada ah, waxyaabaha quraarada camal ah, weelashan camal saa-id bay qaali u yihiin. Taas waan fahmi waaye sababta, laakiin waxyaabaha kale oo aan dhalada ahayn waa iska jaban yihiin. Marka halkana waxaan dhahayay, marka waxaan leeyahay haddii aan ogaan lahaa in halkan ay macnaha kuwan canjada xas lagu dubto iyo malawaxayo daawayaashan ka wadaan, haddii si halkan ugu buuxaan, halkan baaba kasoo gadan lahaa intaa marba mid ku rafaadiyay ku silcayay. Hadda midkii kale aan soo gadiyay ayaan dhaweyto, wax 3 bil ka yar buu yaalaa, maxaa 2 bil camal buu yaalaa. Durba haddana sidii kii camal buu noqday oo uu soo korba uu soo baxay, uu soo hoostii kasoo baxay. Marka fahmaa kaba soo gadanaysay, kabacdigeedna halkan wax kasoo gadanay waa kalluun, ma fahanteen? Alxamdulilah, halkan waxaan ka eegeegaya waa saxmaan. Saxmaan baan rabay hal xabo, waxaan kasoo gatay midka kalluunkii xasiyo. Aduu waxay hartaa saaran kartaa, laakiin qaabahan wuxuu samaysan yahay kalluun camal. Alxamdulilah, kabacdi halkan ayagana waxaan ka gadanayna waxaweyaan kululeysadii, maadaama aan kasoo weynay meesha ay dhaheen waa lagu kaleefay camal. Ilaahay amarkiis, iyadu waxay gelisay sug discount markii ay gelinayeen 400 iyo xoogaa bay dheheen, 490 iyo waxbay dhaheen, iyadoo aan discount ku jirin oo caadi ah suuqa caadigana 500 baan uga soo helay. Ka sheekeeya. Marka waa iskaas meelaha iska mooloshahay, wuxuu waa iska qaali. Anaga waxaan isdhahaya maadaama discount ay soo geliyeen, waxaa laga yaabaa in intaa ka qarsa waani. Bahasha waxaa laygu sheegay 2 geni, 2000 oo geni, 2000 oo geni, $1000, $1000 camal wey, ma fahanteen? Marka suuq Caash la yiraahdaan iska soo marnay, asagaaban kasoo helay 500 baanu kasoo bixinay. $500 ahaan haddii aan idinku sheego idinku waxaweyaan $10, $10 camal wey meelahaas, ma fahanteen? Marka halkan aan tijaabinaynaa bahashii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan sharabaadadan iyagana waa soo gadanay, ma fahanteen? Waa kan saxankan idiin sheegaya isagana, asxaabta qaaliga. Alaabtii kale iyagana waa kuwan, waa labadan buraashadood, sidoo kale koobkii ama garaafihii. Marka waa kaasaa, saaxiibayaal. Waxaa kale basaliga, caaga basaligaasna waxa weeyaan caag mid waxaan ugu talagalay canjeerada iyo waxaas lagu qasqasto. Dabool buu leeyahay, ma fahanteen? Kayga hore bilaa dabool buu ahaa, laakiin mid dabool la hadda soo gatay. Labadan qaadan waxaan ugu talagalay malawaxa, waa burushkii saliidda iyo qaadadii, ma fahanteen? Sidoo kale waa kana saxankan, midkan baan iska soo gatay ee ovenka. Kuwii qalin miyaa la dhahay, kuwii nooc nooc cadaanka ahaa waa usoo gambiyey, kana ila qurux badnaaday, markaa kana iska soo qaatay. Kabacdi kalluunkii isagana waa kana. Waxaan sameeyey bicihii waa kasoo gediyey, macnaha lagu keenay, waa soo dhaqdhaqay. Kabacdi bacahan baan kusoo xidhxidhay. Markaa jikadii baan iska soo nadiifiyey, jikadan saytaa usoo nadiifiyey. Waxaan lasoo baxay chicken oo aan rabaa in casho laga dhigto. De halkan waxaan ku chickenkii aan biyo kusoo riday, barafku inuu ka dhacaan rabaa. Marka waa kaas, asxaabtayda qaaliga. Dabka waxaan soo saartay bariis, waxaan kusoo darsaday kaarooto iyo basal. Halkana waxaa ii saaran waxaweeyaan digaagii oo aan rabaa. Asxaabtayda qaaliga, haddaa cod maqalsan karaa lahaa, dhooci kirshaad baa qaylinaya, ma fahanteen? Alxamdulilah. Markaa bariis baan dabka soo saaranay, kabacdi xawaashiisa kusoo daray, bariiskiisina kusoo daray. Halkan waxaan kuri waa shiilayaa, si fiican inuu u shiilmaan rabaa. Maasha Allah, saa-id buu u macaanaa. Ilaahay xooga hanoo barakeeyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kabacdi dee si fiican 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 baan u shiilayaa, biyihiisaan usoo dhiibayaa. Kabacdi dabkaan soo daboolkan soo saarayaa. Marka halkan waxaan kusoo qastay xawaashiyo, mafahanteen? Xawaashiyo badan baan soo dardaray iyo kamsar iyo toon. Cagaarka waxa saaidka waay waxweyaan waa kamsarta. Waxaan u malanayaa toontan ku yareeyey tribkan, cagaar saa-id ay noqotay, toontaa ku yareyd. Marka waxaan kusoo jarjaray halkan baradho iyo basal, kaarooto, yaanyo, xabad yaanyo ah. Marka barbarooni baan waayey, ma uusan oolinin. Marka waxaan rabaa inaan intan ovenka geliyo oo intaan si fiican aan u marmariyo Macnaha baharaadka intaan si fiican u marmariyo baan waxaan gelinayaa ovenka inuu, waxaan rabaa dee halkaas noogu soo karsamo intuu bariiskuna noo karsamayo, kabacdi aanu ku cashayno. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaadka iyo cimriga hanoo barakeeyo dhammaanteenba. Ilaahay intii xanuunsan ha caafiyo, intii caafimaad qabtana Rabbiga isaga awood leeyahay ha u siyaadiyo caafimaadka, ha u siyaadiyo. Alxamdulilah, mar walba Ilaahay ha loogu mahadnaqo, mar walba Ilaahay hala baryo, mar walba Ilaahay hala xuso. Xuska Ilaahay yaa laga caajisin. Intaasna waa dardaaran, saaxiibayaal. Sidoo kale haddaa ku cusubta YouTube-kan, please subscribe iyo saar, like iyo share-tana ha iga hilmaamin, commentigaaguna waa ii dhiirigelin. Marka asxaabteeda qaaligaa, si fiican baan de isku soo dhexgelinayaa xawaashadiiyo qeybna inay xawaash yeelato, qeybna bilaa xawaash yeelato, waa ceeb celeyk, ma fahanteen? Markaa si fiican baa waxaan sameynayaa de xataa bahalkayga waa soo rugayaa, ma fahanteen? Waxaan anaa iskalaan taaganahay de anaa waxayga shaqa ka qabsanaya. Markaa si fiican baan usoo marmariyey, kabacdi waa soo falxalinayaa, ovenkana waa soo daaranayaa. Waxya markuu yaro kululaadaan gelinayaa, insha Allah. Suu kusoo baxana wada arki doonti. Ani kolley midka saliidda lagu shiilay, midka noocan, midkan baan hadda ku haysta. Kabacdi haas camal baan u sameysan doonaa. Saliid dhan waa u gambinayaa xanuunkeeda, ma fahanteen? Marka waa kan halkan cashadeena kusoo diyaarsanay, saana kusoo baxay quruxda badan chickenkeenii, bariiskeenina waa kana. Sidoo kale basbaas baan soo tumanay. Asxaabta qaaliga, aniga gabadha halkan isqabo iskuleena. Bye bye, asalaamu calaykum.